Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Taariikhdu waa 12-ka bisha Juun 2025-ka, waa maalin Khamiisa. Wararka Somalilandna waxaa ka mid ah: safiirka u fadhiya Taiwan Somaliland ayaa deeq lacageed ku wareejiyey dowladda Somaliland, waxaana qaabilay deeqdaasi wasiirka maaliyadda Somaliland. Waa tahay daawadayaal, faahfaahinta warkaasina daawasho wanaagsan. Safiirka dalka Taiwan ee u fadhiya Somaliland, Mudane Alan C Lu, ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey dowladda Somaliland. Waxaa ka guddoomay deeqdaasi wasiirka maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Xasan Aadan. Xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayuu ku qaabilay safiirka, waxayna ka wada hadleen xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland ayaa dowladda Taiwan iyo safaaraddeeda magaalada Hargeysa uga mahad celiyey taageerada baaxadda leh ee ay la garab taagan yihiin mar walba. Sidoo kale wasiirka ayaa uga mahad celiyey safiirka dowladda Taiwan mashaariicda horumarineed ee ay ka mid yihiin deeqaha waxbarasho, qalabka caafimaad, dhismaha cisbitaalada sida cisbitaalka Hargeysa, taageerada dhaqaale ee doorashooyinka u qabsamay Somaliland 2024-kii, dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee ay ka midka tahay dhismaha wadada madaarka Hargeysa. Intaaba waxa uu uga mahad celiyey dowladda Taiwan. Safiirka dowladda Taiwan ayaa isaguna uga mahad celiyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa. Sidoo kale safiirka ayaa xusay sida ay dowladda Taiwan uga go'an tahay taageerada iyo wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay uga faraxsan yihiin xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dowladood. Ugu dambayntiina safiirka Taiwan ayaa ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan 2,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Safiirka ayaa sheegay in lacagtani ay uga qayb qaadanayaan horumarinta Somaliland iyo gargaarka bini'aadnimo ee waxyaalaha kaabaha bulshada. Dhinaca kale, dowladda Taiwan waa garab weyn oo ay Somaliland haysato, islamarkaana waxa ay ka hirgeliyeen mashaariic fara badan oo horumarineyd Somaliland gudaheeda. Sidaa daraaddeed ma aha markii ugu horreysay oo keliya, mar kasta dowladda Taiwan waxay soo gaarsiiyeen deeqo fara badan dalka Somaliland.